Inaan iska daaweyno waayo aan cadow isugu wada ahaanayno. Let's move on. Qofku walaalka hadduu dembi kaa gala xataa, like leave it for the sake of Allah casa wajalla. Marka wanaagga aan ka fiirno mar walbaba. Qofka hadduu khaldan yahay xataa, macnaha loo nasteexayo. Marka Cabdiqafaar iyo aniga waxyaabahan ka shaqeynayno iyo Somali community in Toronto waxa waaye wanaagii waaye. Marka Maxamed wuxuuna tusay in Soomaali oo dhanba in ay u baahan tahay in daawo. Kulligeen inaan Soomaali u istaagno, wanaagga Soomaali u istaagno. That's it, wax kale maaha. Waa idin jeedaa, some of you basically you misunderstood me. War aniga Maxamed markaan ka hadlayo waxaa waaye sida Maxamed gacantaas ugu hayay Abudujana Cabdilkafaar ayay noqonaysaa Toronto sidoo kale. Maxamed is already 20 years old. Annaka as maaragtay community waxaan u baahana waxaa waaye how to maaragtay support this young man, support system inaan meel u dhigno. That's all we gotta do. Wanaagii inaan fiirno waaye. Wax walbana inaan ka fiirno waa wax wanaagsan. Farxadda iyo rareynta lagu jiro waa inuu wiil walba iyo gabar walba Soomaali waajibkaas naga saarnaado waaye. Kulligeen inaan mas-uul ka noqono. Marka waa mahadsantihiin, hadalkii aan ku badanin. Toronto kulligeen waa sugaynaa Maxamed, we all ready for him. Marka insha Allah Maxamed the same way oo markin Abu Dujana that he took care of him, insha Allah we will. Maxamed wuxuu u imaanayaa ummadiisa Soomaaliyeed, walaalihiisa yaryar Soomaaliyeed. And I also really sincerely want to thank to the young people oo dadka ugu wacan, like Say Wallahi. Say Wallahi are the future of us. They're the ones that will take our country and our people to that next level. Thank you from the bottom of my heart. Your effort was felt. Jazakallah khairakum. And every Somali man and woman, hooyo iyo aabo, abooto iyo abkow, adeer iyo abti, habaryar iyo eedo, jazakallah khairakum. Kurtigiin waa mahadsantihiin. Jazakallah.
Aniga wax badan inaan iraahdo ma rabo. Horta Maxamed waxaan leeyahay mabruuk aan leeyahay. Dhib waad soo aragtay, waad soo baratay, maantana guushaadii waad gaartay. Waxaadna noqon doontaa insha Allah mustaqbalka qof la hoos yimaado, wax badanoo nolosha ka bartay, dhibka dadka loo geystana maanta bartay, abaal la gala wuxuu leeyahana bartay, waxa qof bili aadana ama nin raga dareemi karana bartay ayaa horta tahay insha Allah. Waa waayo aragnimo, iimaankaagana Allaha kuu sugo. Intaa waxaa ii dhaafsan, waxaan rabaa nin wiilkan aan magaciisii halayna dhinac walba orod Abudijaana oon magaciisii ugu yaraan magaciisii xataa uu la baxay aan ku galgalanayoo Abudijaal iyo balaayo madow iyo waxaan rabno mid kari weyday iyo mid karta iyo aan isugu jirnay. Horta nin geesi ah, hal adeygay wax walba, yacni hadduu ahaan lahaa nin fudud ama qof sahlan mar hore uba carari lahaa. Marka maasha Allah waa nin ku dayasho mudan. Abaalkuu geystane Soomaali dhan u geystay, wax uu ku faani karo oo qalbigu ugu degi karo oo maanta annaga dhan yacni meel Soomaali dhan meel uga soo baxay waaye. Wax ka badan jasaaka Allahu khayran meel ka sarreedoon dhihi karno u qaban karna ma jirto. Waa nin ku dayasho mudan. Wallaahi wax badanuuna qabtay, yacni nuuci loo bursaday, yacni sidii loola hadlay, dacaayadihii laga soo dhigay, wax loo adkeysan kara mayna ahayn. Guusha iyo geesinimaduna wax yaroo cagaha dhulka lagu haya, cagihin dhulka wuu ku hayay, wuuna maaragtay kasoo baxay arrintaa. Koleytaba yacni nin sharaf iyo abaal Soomaali ku leh waaye. Dhaq yacni ceebtii nagu tuurneedne naga dhaqay, inteeda badan naga dhaqay, oo wiilka intuu gacanta qabtay ka soo saaray meeshuu ku jiray. Intii kaleoo maaragtay wax haleynaysay dee maanta meelay galaan kuraasta ha soo hoos galaan dadkii dacaayad daawaday, dadkii rabay inay arrintan sii fogeeyaan. Yacni qof walba inuu iska dhuunto ayaa anugu dhihi lahaa, wax kaloo dhahaya ma jirto. Wanaagana aan raacno, waxba inaan sii eryano waxba nooma qabanayso. Inta wanaagsan ayaa inta xun ka badan. Dad badan oo wanaagsan oo sida Abudijaano oo kale ah, Jamaal oo kale ayaa jooga, waxayna dhiiri gelinayaan inta kaloo wanaagsan oo gambanaysay ayay kor usoo waayo wanaaggana waa la isaga daydaa, xumaanta iyo daciifnimadana waa la isaga daydaa. Marka koley jid fiican ayaa furteen, raganimo iyo dadnimo iyo geesinimadii Soomaaliyeed iyo tala ceel ku dhacday ayaad ceel ka soo saarteen. Jamaalna hadday sugaysaa, asagana wanaagan uga fadhinaa. Koleytaba rag geesiyaal ah lagu dayo karo, aad aan ugu faraxnay haddaana hooyooyinka ayaa tihiin. Aad baan Maxamed uga xumaanay. Wax walba waanu sameynay, yacni Isku hadal isla hadal uu nagu riday. Warsee macquul ku tahay? Warsee wax u jiraan? War masaana naga suurta gasha? War masaana ukumaha naga u cuni jirnay? War ceeb, wallaahi ceeb iyo caro iyo yaab unbaa ummadii kasoo haray. Anyway, hadda way soo dhammaatay. Maxamedow habar yar, mabruuq. Dad xun waan leenahay, waad aragtay, mana xumin oo dad fiican waan leenahay. Waa annaga kulligeen kuu oynay oo kulligeen kuu barooranay oo kuwada garab istaagnay. Wixii dhacayna waxaan ognaha mayna ahayn. Abudijaanaba, maxaa la dhahaa, Abudijaanaba waa abtigaa, ma fahmaysaa? Marka ummaddu nin abaal gala waa jira, nin abaal darro galana wuu jiraa. Adduunyada Ilaahay dadka ma siminin. Xaq ba u leedahay wax alla waxaad doonto inaadna tiraahdo ama maaragtay aad noo qaadato, xaq ba u leedahay. Abaa yacni ma kaa dhaqi karna waxaan kuu geysanay, laakiin waa isku dayeynaa. Wadnaheenaa ku dhex nooshahay, wiilkeennii ayaa tahay, waan ku jecelnahay. Inaan xunnahay waan qiranay, laakiin waan wanaagsannaho maanan ogeyn. Adiga keligaa ma ahana, waxaa laga yaaba dad badan inay dhiban yihiin laga yaabaa. Adiga laftirkaaga waxaa ogaataa in laguu baahan yahay oo dhalinyaro facaa kuu baahan yihiin oo dad kale, rag kaloo adiga caawin kaa raba adduunka ku nool yihiin kuna noolaan doonaan. Nin weyn oo lahoos tago berri inaad noqoto. Gadaal ha fiirin, ninka daciifka ayaa gadaal fiiriya. Maxaa la igu sameeye fiiriye, seen hore u gaaraa ee aniga yacni aan abaal ana u geystaa oon dad badan uga soo saaraa ciqaabta la geliyey. Ku feker, wadnahaaga habaryar ha sarreeyo. Ilaahay wuu ku soo badbaadiyey, Ilaahayna wuu ku soo nooleeyey. Ilaahay unbaa wax walbana qadara. Marka Ilaahay ma wax inaan kuu duceyno ma habaryar, wax kaloon kuu qaban karta ma jirto. Ilaahay kheyr ha ku siiyo habaryar. Hooyadaa iyo walaalahaana Ilaahay ha kula garab galo, ayagana way liibaanayaan haddaa adigu ceelka uga baxdo, meesha ka baxdo. Yani adiguna ogow habaryar, hore u feker, caafimaadkaaga ka feker, waxbarashadaada ka feker. Adeeryaasha nimankaa wanaagsan ee maanta gacanta ku qabtay ku dayo, ayaga ku dayo oo talada weydiiso. Dadka wanaagsan markaa barato, dadkii xumaa waa barata, dadka wanaagsan ku dayo oo talada weydiiso. Waad yar tahay, waan ogahay, laakiin nin raga haata, nin raga yaraan ma leh. Waa kugu kalsoonahay Maxamedow, ma ku saluugsanin, ma fahmay habar yar? Ma ku saluugsan, waa kugu kalsoonahay habar yar. Ilaahay waxa kula qabto, Ilaahay adduun iyo aakhira ha ku barwaaqeeya habar yar. Inta aan kusoo koobaya, wiilasha walaalaheen waa u mahad celinayaa.
Maasha Allah, wax yaraa horta rabaa inaan ilaa dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Wiilka qolka iskale iyo gabdhaha iyo wiilasha saaran iyo wiilkan aan abtigu ahay, Canadian boy. Horta qofka Gurceel hoos dhan shaashadoo dhan aa isqabsato, Gurceel hala tuuro. Anigu niyow inta Gurceel hala tuuro la yidhaahdo, wiilkan gabar cayr baa dhashay, aniguna nin cayr baana, abtiga laxmigaa anigu ahay. Hadduu asagu caasi noqonayo leeyahay abtigii hala tuuro oo raalli ka yahay oo in abtigiis la tuuro uu jecel yahay, horta wax wanaagsan ma helaysid. Runtaa kuu sheegayaa, abti la tuuraayo weligay ma maqlin. Marka abti waxaan ku leeyahay kolleyto wixii caloosha kaaga jira adiga ku taala, anigu waalid baan ku ahay. Wax qalada hadda aniga aan kaa sameynaya ma jirto. Dadka hala tuuro la yidhahdana dad abti ku ah ma aha. Wax qalad aniga kaa sameeye male. Maxaan kaa sameeyey aniga?
Igu soo ogeys.
Yaa?
Kiiska igu soo ogeys aw.
Aniga kiiska kuma soo ogin, just waxaan iri waxaasa suuqa ku jira ka warran aan kuri. Waa su'aal oo open oo qof walba la weydiin karo. Yaa?
Codkaada waa la Kiiskaas kiis yar miya?
Waa idin salaamay asxaabta.
Kiis dhimasho u qalmo iyo kiis xabsi u qalmo waa. Tee lagu arki lahaa?
Okay, Guruceelow, waxaa leeyahay 25 qof oo ceer aa la dilaa. Ninkan dukanada tegee meegaa u qaadanaysa cunugii hadda maxaa ugu soo korta u sheegi rabtaa macnaha?
Maya.
Waxaan u sheegi rabaa, horta aniga wada hadlayna wiilka, horta aniga abti, horta aniga abti, horta dhegeyso, anigu abti baan ku ahay. Haddaad abtiyaal la tirsanaysa ama abti aad la tirsanaysid, horta wax wanaagsan ma helaysid. Anigu gabadha ku dhashaan la dhashay, abti baan ahay. Abti waad ogtahay qiimaha uu leeyahay. Abti ducadiisaa lagu helaa wanaag. Laakiin haddaa abti la tirsatid oo abtiyaal aad macnaha aad hadaladooda hadal adag kula hadashid, wax wanaagsan ma helaysid. Waxaan kaloo dhan waa iska camiranayaan. Ninka Aadan Caddan leeyahay waa nin jareer weyne ah, abti kuma ah. Waxa abti ku ah waa aniga, gabadh cayr baa ku dhashay.
Anaa kaaga dhow Anaa kaaga dhow.
Dhegeyso.
Afrikaanka ku caynaysa.
Muudgal Muudgal niyo, muudgal niyo.
Afrikaanka ku caynaysa ahay, ma garatay?
Horta muudgal hadda, muudgal inaad yar muudgal. Beenaa isku sheegaysaa. Gabar cayr baa ku dhashay, anigu wiil cayraana, abtigaa laxmiyaana. Inta kaleo Habargidir anaa kaaga sokeeya. Marka runta laga hadlo, Habargidir ahaanay abti kugu noqdaan maana. Laakiin abtiga aniga ah inaad tirahdid naaga wareersan iyo nima wareersan, shaashada Gurceel hala tuuro, habiyaa ku noqonaya miya? Xaggee horumar ka samaynaya hadda aniga abtiga ah oo aad maaragta tiraa abti hala tuuro? Ma wax wanaagsanaa helaysaa? See gabar cayra kuu dhasha haddaad abtiga alle hala tuuro? Anigu abti baan ku ahay, caloosha waxba kuguma hay. Dhib inuu ku gaar, dhegeyso, dhib inuu ku gaara ma jecli. Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo, wixii aad raadinaysa Ilaahay ha ku siiyo, laakiin anigu xumaatana kuguma samayn.
Okay, ma hadli karaa Cabdiqafarow?
Ma hadli karta adiga, ma hadli karta. Hadla wiilka, hadlaya wiilka, hadla adiga, ma hadli karta.
Adiga mud noo gale, annagaa meesha joogna, mogtahay? Meesha laisku qabsanaya meeshaan maaha. Meeshaan waxaan usoo fuulna annaga wiilka inaan u hambalyayno ummadda qalad ka faafinaysay iyo meel baa lagu haystaa iyo ninkii maxaa waaye xaaladiisa ma fiicna, wixii oo dhan inay soo dhammaadeen, sheekadii Nairobi inay soo xirmatay, Maxamed inuu safar yahay, safaaraddii inay la wareegtay, iyo inay meel ku og yihiin, farxaddaas iyo reereyntaas iyo faceka labaad oo ah reer Toronto iyo reer Canada iyo sidii ay u qaabili lahaayeen Maxamed ayaan isugu nimid meesha. Walaalkeen Guriceel waa noo yimid, waa soo dhaweynaynaa.
Inaad aniga waxaan ka rabaa wiilkan horta abti baan u ahay, abti macaan, anigu waxba kaama samayn. Wixii Ilaahay oo macnaha uu ku siinaya kaama hor istaagayo, dhib kuuma geysan. Waxaan ku leeyahay niyow guud lagaan ku leeyahay, Ilaahayna waxaa rabtaa kuu sahlo, xumaanna kuuma geysan. Just su'aal dadka ka dhex gooyeysaan ku weydiiyey. Su-aashaa hadday ku dhibaysana ka raalli noqo. Anigu waalid baan ku ahay, dhib la'aan baan ku dhalay. Wiilkaygii oo kalaa tahay. Abti macaane, hore u soco, cafiya musaamaxna, abti macaane.
Yes, waa dhamaatay. Gurceelo, waa mahadsan tahay. Kolley ani intaasaan kaa expect garaynayay, kaana sugayay inaa wiilka yarka oo waalidkaa u tahay naxariis aad tusisid. Dee ma ahan dadkii social mediaha joogay oo ama jambalka loo dhigayay ama fuusada loo riixayay. Waxay ahayd maadaama nin dhibana uu yahay oo ogtahay inuu dhibana yahay, markhaati ah ka tahay, in aa u naxariisato oo hadallada oo maaragtay deelqaafka iyo hadallada maaragtay xoogaa dhaawacaya inaad ka ilaalisay ahayd. Wixii dhacay way dhaceen, walaal jiraa tahay. Haddaa u timid hadda oo aad ka raaligelinaysa, anu taasaan filayay runtii, ma filayn macnaha inaa hadda meesha laisku qabsado. Maxamedna waxaa laga rabaa dadka ka waaweyn oo waalidka u ah inuu ixtiraamo, khaasatan marka lagu yiraahdo joog inaad joogtid oo lagu ceshan karo, inaadan ka dhex hadlin dadka waaweyn, waayo taas waxay ku keenaysaa adi xataa dhaawac iyo dhibaatay ku keenaysaa iyo dad badan inay kaa arkaan ama ay kaa aaminaan wax qaldan. Marka intaasaan aniga idin dhihi lahaa. Gurceelow, wiilka anigaba hadda dad badanaa na dhaawacay sidaa og tahay. Qaarkood waa imaadeenoo nasaamax iyo nacafigay dhaheen, qaar luuqay soo galeen, qaar bannaankay soo istaageen. Hadda waxaa la rabaa dadnimaa la rabaa. Muxuu ahay Gurceelow, wiilka haddii aad sida uu sheeganayo wax ay jireen, anigu kulley ma joogin meeshaas, laakiin warka waa maqlay, inaad tiraahdo: "Wiilkaygiyow, haddaa arrintan aan ka sameeyey meeshaas ka raalli ahaw, abtigaa baan ahay, waa isku baahannahay, ma kala dhammaanayno, annaga ismuhurto waaye," ayaan kaa codsanayaa. Wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, inaad waa mahadsan tahay. Horta wiilkan waa wiil anu aan dhib la'aan dhalay, gabar walaashayaa dhashay. Qol anoo saaran oo qolol aan markaa saarana dad waxay su'aalaha kusoo qoreen wiilkan kiiskaasoo kiiskaasaa lagu soo eedeey. Waxaa idhi, niyow abtiba waxaas ay dadku sheegayana ka waran su-aashaas. Wiilkaas hadduu dhibsada aan abtigu ahay, abti macaane, haddaa qalad u aragtay oo aan dembi inaa kaa gala aad u aragtay, adduunyadan lama sii joogaya. Abti, xaggayga iska kaysoo cafi, anigana waan ku cafiyey, waxaan kuu haysta male. Wixii aad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo. Ummaddaa kuu gurmatana Ilaahay arrintay kuu qabteen iyo dadaalkoodana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Aniga xaggayga abti iska kay cafi, anigana waan ku cafiyey. Haddaa hadalkaa dhibsatay, meelaad ka tirsaneed iyo meel aan u goobjoogaya, hadalka waan maqla, dad baa sheesheegaya, su-aasha saas baan kuu weydiiyey. Marka abti macaana, xaggayga cafisaa ka tahay, adigana iska kay cafi, wixii aad jeceshaana Ilaahay ha ku siiyo. Wax kaloon ku idhaha meeshaa ma jirto, laakiin dadka kale oo abtiyaasha kugu diraaya oo maaragta hoostay kusoo qoraan jiibiyaasha ah, waalidkaa iyo iskugu dirin. Anigu kuma dhibaatayn, wixii ku dhibaateeyey adaa og. Su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha hadday ku dhibtana cafisaan kaa dalbanayaa. Horena u soco, waxaan kugu haystana male, waxaad igu haysa doontina ma jiraan. Laba qofoo waalid isku aanahay, dhib la'aan baa ku dhalay, walaashee baa ku dhashay. Dadka aan walaashaa la dhalanoo durbaanka kuutumayo abtiyaashaa kugu diraayana walaahada weji ka helayn. Anigu kolleyta xaggayga cafisaan kaa dalbay, aniguna waa ku cafiyey. Hadduu hadalkaa qalad noqday, cafiya masaabax, waxa jeceshaana Ilaahay ha ku siiyo, laakiin abtiyaashii aan lagugu dirin. Intaasaan.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiin rajeynaa. Muuqaalka hadaba intaana la soo gaartay oona tahay markuu kuugu horeysa aanu soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayne, Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin, wixii ra'yigaagana qeybta commentiga nala wadaag. Wiilka yaraa ee Canadian boy ugu dambeyntii safaaradda Canada uu gacanta u galay. Hadda processkiisaa socda ee go home loo jari rabaa. Marka aad iyo aadaan ugu farxay. Marka Ilaahay hasama geeyo Canada, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaan qiiroon iyo waxaan caloosha.